Aad baa u mahadsan tihiin. Nabad baynu ku ciidnay. Wafdiga inoo yimid ee maamulka Khaatumo ee wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay hoggaaminayaan, waxaannu leenahay soo dhowaada, deegaankiinoo laydinka jecel yahay ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, amarkiinoo la qaadanaya ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa alla kacabsi.
Munaasabadda Ciidalfitriga ayaa maanta si weyn looga ciiday guud ahaan dunida Islaamka. Magaalada Buuhoodle waxay ka mid ahayd gobollada deegaanada SSC Khaatumo ee maanta sida weyn looga ciiday. Wafdi hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, wasiirka arrimaha gudaha Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, golaha dhaqanka, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u fara badan ayaa munaasabadda ka soo qayb galay maanta halkan lagu ciiday. Waxaan halkan ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Jaamac Yaasiin oo hambalyo u diray guud ahaan bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe dhinaciisa halkan ka hadlay, waxaana garaadka ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo midnimadu.
Galno magaalada caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle, waxaan salaan iyo bogaadin iyo farxad idinka wadnaa dhammaan dowladdii oo ugu horreeya madaxweynihii iyo ku-xigeenkii, guddoonkii baarlamaanka oo aan hoggaankiisii iyo afkiisiiba ku hadlayo. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo waddanka iyo dadka iyo dowladdaba. Waqtigaa kooban wafdigu wuxuu ka koobnaa anoo guddoomiyihii baarlamanka, wasiirka arrimaha gudaho, insha Allah munaasabada ay kale isku arki doonaan bulshada maadaama hadda salaadii loo taagan yahay, xubno ka mid ah golaha baarlamanka Khaatumo. Daw baa loo arkay in gobolka lala soo ciido oo dowladda qaybo ka mid ah ay la soo ciidaan. Waxaan taabanayaa dhowr qodob, waqtigu waa kooban yahay, salaadiina waa ina haysaa. Waxaynu horta isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inaynu ku toosnaano diinta iyo dhaqanka suuban. Intaa marka laga yimaado, reer SSC Khaatumo waxaa u yaalla waajib aada u weyn. Qayb ka mida waynu soo gudannay oo waynu soo qabsannay sanadka, oo ahayd dulmigii iyo gardarradii ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo muddadii lasoo dhaafay. Waataynu shaqo aynu xaq u leenahay qabannay oo ahayd dulmiga inaynu diidno, xaqeennii cadaaladda ahaa oo sharciga ahaa raadsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay naga dhimatay ha u naxariisto, dembigooda ha u dhaafo, intay naga dhaawaca iyo intuu dhibaataysanna Ilaahay ha u boogadhayo, ha u fududeeyo howlaha iyo duruufaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inaanu dib inoogu soo noqon fitnada iyo dhibaatada ay nimankaasi inoo geysteen ama ayna u kalifeen inaynu culayskaas oo dhan marno. Waxaynu isu sheegaynaa waajibka u yaalla qof kasta oo reer SSC Khaatumo waxaa weeye inuu ahaado xabadda labanka ah ee ka dhiman meesha uu joogo. Gurigu marka la dhisayo waa laban laysu geegeeyey iyo bulkeed. Xabaddaada saar qof walowba, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay isim iyo caaqil iyo bahda dhaqanka, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay ciidanka iyo maamulka qaybihiisa kale, haweenka, dhallinyarada, qof walowba waajib weyn baa kuu yaalla oo ku aadan dowlad dhiska iyo dhammaystirka hanaanka dowladnimo iyo maamul ee deegaanada SSC Khaatumo aynu leenahay ee ku noolnahay. Arrintaasi waxay u baahan tahay marka dowladnimada in loo hoggaansamo, lagu kala dambeeyo, la isku maqlo, in laga tago waxyaalaha maamulka iyo dowladnimada wiiqaya oo ay kow ka tahay qabyaaladdu iyo reer sheegashadu ay kow ka tahay. Qabyaaladda iyo dowladnimadu isku meel ma galaan, waayo haddaad qabiilka iyo reer hebel ku faana sidoo ay kula wen yihiin, dee maamulkii ma ogolid. Maanaha inay hebel ii soo qaatay maanta dhar diraysa baad odhanaysaa, maanaha inay hebel ii dowladaynayaa baad odhanaysaa. Markaa qabiilka iyo dowladnimadu isku meel ma galaan. Waa inaynu ka tanaasulnaa mabda'a qabiilka ee xun. Qofku waa inuu reerkooda, hadduu isimka reerka yahay iyo hadduu caaqilka yahay, hadduu odayga yahay, hadduu aqoon-yahanka yahay, waa inuu yidhahdaa war joojiya, waad gardarantihiine. Maamulkii iyo dowladnimadii loo dhintay oo naf iyo maalba lagu bixiyey Wiil yaroo reer hebela intuu wiil qof dilo ama khamri la yimaado ama fasaad bulshada ka sameeyo, baa reer hebel odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo halkan soo safanayaano oo waxaynu dhimanaynaba intaasaa dumisay. Halkan waxaa inaga jira nimankii ina soo weeraray ee inagu xadgudbay muddada dheer oo deegaanadeenna aynu ka saarnay oo ka difaacannay. Innagu nabadgelya nuu sheegaynaa, siyaasaddeennu waa nabadgelyo, waa deris wanaag. Taa macnaheedu ma aha inaynu ka tanaasulayno waxaynu xaqa u leenahay haddii la inagu xadgudbo, laakiin dhallinyaradeenna, saraakiisha ciidanka, waxaan idiin sheegayaa nabadgelyo weeyaan ballanteennu, deris wanaag weeyaan, inaan xaggeenna aysan ka tegin ficillo nabadgelyada waxyeelaynaya.
Bishii Rabadaan soo soonnay, nabad ku soo soonnay, waddankeennu nabad yahay, uu barwaaqo yahay, ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Kun jeer iyo kumanyaal jeer baan Ilaahay subxana wa tacaala u mahad celinaynaa. Waa maalin wanaagsan runtii, waa ciidul maaragtay ciiddeenniiba ayaynu joognaa, ciiddii Rabadaan ayaynu joognaa. Marka waxaan leenahay dadka iyaga nabad ku ciida, dadka reer Buuhoodle ee garoonka ku ciidayo Allah idin barakeeyo, wixii buka Allaha caafiyo, wixii badqaba Allaha u taam yeelo, reeresii oo dhan lalaha barakeeyo, deegaanka nabadan lah inooga dhigo, ciidankeenna maaragtay difaaca ku jira Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo maaragtay Ilaahay barakeeya ha ka dhigo.